Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, ama maalin wanaagsan. Videoga maalin cad buu idin soo gaaraya bacdal duhur. Soo waxaan rajeynaa inaa wacan tihiin oo wanaagsan tihiin oo caafimaad qabtiin oo caafimaad kusoo kacdeen. Ana alxamdulilah caafimaad kusoo kacay, nabad, Ilaah baa mahad iskale. Morning routine, hadda day routine ay timid maalinteedii subax ilaa galab waxaa qabto ama subax ilaa duhur waxaa qabtay. So videogan waa iska yaryahay, insha Allah video kor ha loo qaado. I don't know, video insha Allah like waa ku yareyseen, dhulka baa la gasheen kan, laakiin saraha loo qaado. Like free waa iska saara. Subaxisas markaa soo kaco, qolkayga kasoo bilaaba. Laasim isbedelka iyo noloshaadaba horta meesha kasoo kacda kasoo bilaab, dib ha ugu soo laaban ba iyadoo aan hagaagsaneyn. Caagaasna waxaa waaye habeenka waxaa ahay dadka markay soo kacaan ayagoo ooma soo kaco, ma aqaanba, waana hurdooyaa, waana soo anoo haraad kaca arka. Jawigeena roobaad u ahay, alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iskale. Darashadii baa daaha kasoo qaaday, waxoogaa iftiin baa jiray, adoo adiga halkii saac camal ay ahayd. Meeshaan waxaan dhahay qolkaas oo xaaqa, waayo xaaqo iyo hal gacan wax laguma xaaqi karo, hal gacan wax ma lagu duubi karo maahano. Marka darishadii baa haddana qolka usoo daayay, qolkeygu nadiif ah soo xaaqday, yaa carabsa yar ku buubsadana. Dee markaan soo daala waxaa rabaa qolkii nadiif inaan kusoo laabto. Qolkii hool iga raba hadaa kusoo laabto kasheey dhib soo maaha. Kadib qasaalad baa soo shitay. Afan guys, videoga doornimo cusaaroya, qaylada ilmahana idinka codka idin kala jiray. Meeshaan qaybta koowaad baa kusoo shubay, haddana qaybta labaad baa dhaqayaa, kadibna qada yaro 1 2 3 iyo qolka fadhiga nadaafadiisa isla qabaneynaa. Soo dhawaada hablo. Sakamantiyadana quruxda badan waa arkay hablaha dhiirigelinta yaa saasaa rabaa. Dee waxaa rabaa dumarka, ma ogtahay guriga shaqadiisa marka aad qabanaysid xitaa waxay ku tahay exercise, jimicsi, waayo inta yara howsha qabanaysid dhididkaa baxa, xitaa caafimaadka ku tahay. Laakiin ka waran hataa inta cuntid oo cabtid oo seexatid oo shaqada guriga lagu qabanayo, waxaa noqonaysaa ku dhaheeyaa derbiga derbi, like zaaida waa cayileysaa ka wada. Anyway, dhiirigelin markii laga soo taga, xitaa jismiyan, caafimaad ahaan, maskax ahaanba, nadaafa howsha guriga wax ka qabata xitaa caafimaadkaada ku jira. Meeshan qolka fadhigaa soo galay, meelada buladka ridayna ama gabadha markay qaljabinaysa guriga dhan wasaqo kaliya saas tahay. Waa xaqay, laakiin xaqowgii weli waxa waaye wasaqa ku dambeyso. Fadhiga dhan waxay noqonaya barkimiyaa kasoo qaaday, waa soo jajafay. Kadib baa rabaa inaan soo xaaqo. Kadibna waa kana miiskana soo qabtay, waa soo tirtira. Asaga waxawaaye waxbaa layskaga koobiya hadii la saaro xitaa waa ku sawirmaa, wax uu qarsanaya malaha. Qofka waa dhalacadey caadiga, dhalacadey maqli jirte qofkaas, waa dhalacadey maqli jirteen. Miiskan waa dhalacadeygii oo kale, waxba ma qarsanayo, wasaqna ma qari karo. Sheygana haduu cadeysas waa wax uu qarinayo, Ilaahay oonta ma lahan. Anyway, waa aniga meeshan kusoo tirtirayo. Kadibna waxawaaye qolka waa soo xaqeynaa, waa isla soo hagaajinaynaa. Hablahayga quruxda badan waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Sidoo kale asxaabta oo igu soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada. Aada iyo aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ee channelka ugu soo biirteen. Meeshaan waxa waaye maalinta dhacada saara sawaxanka iyo dhawaqa waa iska badan yahay, laakiin waxaan rabaa inaa u dul qaadataan oo ani ahaanteeda yaa ugu dul qaadataan insha Allah. Ilmaha waa ilmihiinay, dee habrara u tihiin, aayo, ayeeyo, eedo, abaayo, waxa la isku yahay Soomaa Soomaalida waxay isku yihiin. Kadib waa kana ruumiga soo xaaqooyaa. Kadib waxa waa qolka. Marka waa kana meesha codka hadanaan kala go'ay, kheelada dhan idinka ilaalin waa waa codkaygu kala go'ayo. Hadda waxa waaye ruumiga soo xaqayna, ma ujeedin wixii biraq biraq dhah aa qolka dhan iiga buuxo. Bismillah, waxaa dhahe alla kan inuu saan u shaqo badnaa hadaa ogaa lahaa maba baji lahayn balaayada. Howl badan buu iga yaryahay runtii maalintii. Allah baa guriga ugu soo dhameeyay. Ruumiga soo xaaqay, kadibna waa kana meesha ma ujeedaa idin dhahoyaa sida wasaq u badan tahay. Saas tahay qolkan inta ugu badan nadiifkiisa iska badan, yacni zaaid ma loo isticmaalo, in yaroo ilmuhu wax ka fiirsanaya ma ahane, inta kale waa la iska furan yahay. Soo darishadii u furay, waxaa rabaa inaan dhaqso xaaqo, dhaqsana tirtiro, hore iga qallo. Waxaa rabaa inaan qada boobsiiyo. Labo labo hal dhagax baa rabaa inaan laba shimbir ku dilo lamid ah, yacni hal saac rabaa inaan laba howl ku qabto, saas camal, hal jaanis camal baa rabaa inaan laba howl ku qabto. So alxamdulilah, Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo oo nabad kusoo kacda, waxaad waaba iska qabsan kartaa. Waxaa daran inaa xanuunsan tahay oo waxba qaban karin maahano.
Meeshaana waa kanaa shaqa sharafla shaxada ceebla hablaha qurux badan soo dhawaada. Tiimka oo waxawaaye guriga jafjafta soo dhawaada. Tiim guriga jajafta oo anig kow ka ahay hala soo dhawaado. Muuqaalkana like hala saaro. Koley xili dambe uu soo gaari doonaa. Hadduu soo gaaro, like iska saar, share dheh, commentigana waxawaaye dee dhiirigelin buu inoo yahay. Wuxuu noo yahay sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa dhiirigelin inaan video kale soo gelino, inaan video kale sii diyaarino. So anaga waxawaaye idinka deesaan dhiirigelinaytaa, anagana commentiga, like iyo subscribe-ka dhiirigelino ah. So aada mahadsantihiin. Meeshaan waa soo xaaqay, kadibna waxawaaye haddana waa kanaa tirtiri baa soo qaado, soo tirtiraa. So meeshaan marka waxawaaye anu jimicsi aa u arkaa markaan howsha guriga qabsanayo. Runtii maanta haddaana guri hagaajinaynin ama dhar dhaqayn ama yacni howl adag qabanaynin, caajis sariirta absaara. Laakiin maalinta howl ii taalo oo ku xisaabtamaa, jimicsigayga ii noqonaysaa ku dhahay. Markaa gurigaadu nadiif yahay oo carfayo oo waxawaaye shay walba meeshaa dhigto ku yaalo, waxaad dareemeysaa raaxa qalbiya. Laakiin maalintii howl kuu taalo, gurigees wasaq ka yahay, shani oo dhan uu kuu qasan yahay, adile ku sugaayo, ma u maleynayo qofta gurigii oo u wada qasan oo asaga la sugayo inuu qofkaas yacni nasiina ama deganaasho dareemayo. Kuley ani ahaan iska hadla, guriga markuu aad iga wasaq ama shay inaan nadiifiyo anila isugayso, waxaa dareemaa culeys. Laakiin markaa soo hagaajiyo oo meel kusoo hubsado oo macarfisadii ama uunsi wixii loo shidi lahaa markaas u shido, alxamdulilah dhaha, Ilaahaygi caafimaadka aan ku shaqaystay siiba maanta iskale. Intaa haysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walba wuxuu haysta Ilaah u barakeeyo. Intaa haysana Ilaah ha siiyo. So ha iloobin markasta inaa u duceysid qofka walaalka ah. Comment waxaa arkaa gabar abaaya dheheysa guur kheyr qaba anakana loogu soo duceeyo. Of course, guur kheyr qabo oo barakeysan oo oolaad baariyo barakeysan aa ka heshidna Ilaahay ha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Koley samada furanta, qof walbana waxawaaye guur xalaala Ilaahay ha siiyo. Meesha marka qolka waa soo dhameeyey, kadibna carfiso baa kusii shiday, maadaama qada sii kar rabo. Waxaa dhahay sug sug sug, uunsiga hadhow leelshida. Uunsiga anu markaan nasiino ku jiro oo howl qabanayna jecla inaan ku raaxaysto, laakiin anuu jika ku jiro mayaa dhehe. Kadib walaalka imaado, wuxuu dhahay kaale YouTube-ka aan kula duube. Nin waxaa u maleynaya qadada ila karinaya suu dhahay intaanan kuu duubaya. Waxaan dhahay maku wada geliyaa kaamirada, maku wada geliyaa? May, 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 taagan yahay intaan bis duub. Marka waa kanaa meeshaana waxaa bariis oo 1 2 3 rabaa inaan kasoo tuuro. Bariis isku karis isku karis kala karis VIP kasoo tuur rabaa. Basashii kusoo shubay, hilibkana waa kaasa barafkii kasoo bixinay hore le calaa dul digsiga lagu shubaa. Hilibka ku daray, kadibna basbaaskii baa kusoo darsanay. Kadibna waxa waaye dabool baa lasii saaray, maadaama biyo biyinu dhalal rabo, halkaasoo dabool kusoo saaray. Inta cambiya caano baa kusoo shiiday. Cambiya caanaha waa fridge-ka sii gelinaa or fridge-ka waxaa isticmaali jirnay dhalooyin oo biyo caadiya aan la geysan jirin. Labadii dhalab waa iga jabtay, inaa xayaad aadoo soo adeegta maahane, khasaare baa ku sugnaa. Labadaas garaaf baa ku shubay, waxaa sii geliyey fridge-ka. Xagaas biyaha bariiska soo saartay. Inta bariiska raba inaa kusoo dallacdo bariiska la aragaa ku dhow 1 2 3 ah. Bariiskan wax xawaaji ah oo xawaaji buurbuur ama dhuubdhuub, xawaaji badi sheegto maan ku darin because maba ii olinba. Keliya basasha, kabsar caleentun, qarfi iyo heel, xawaaji kaari iyo waxyar oo xawaaji kaari asna isku dardar ah baa ku daray, wax kale ma ku darin. Saa bariiska wuxuu kusoo baxay horta xawaaji dhuudhuubkii iyo waxaas madoob leba ka dhigaanba waaba laga maarmaaba taaganaabaan. Inkastoo wax meel dheer aan ku darsan jiray, haddana waxaan ku dhahay maanta ma aan kusii darinba. Meeshaan marka bariiska waa soo qaleynaa. Bariis shariftiis waa inaa soo qaleysaa, hadhow wuxuu kugu soo baxaa wax yar oo furfura oo aada u macaanaa ku dhahay, maasha Allah. Qadadaas 1 2 3 waxa waa inaan kasoo tuuraa rabaa. Suqaar yar oo kaaliska aragna u samey doonaa. Cusbo baa kusoo daray, si fiican baa rabaa inaan isku soo dhexgeliyo. Haddana waa kana, waa soo biyeeyey, biyo kuleela shab kusoo siiya. Bariis sharaftiisa biyo kuleela waa hadaaba isku kala karinaysidba, biyaha kuleelka ugu roona. Hadda waa kaasaa, bariiskana sidaas baa usoo qasay. Waxaa dhahayaa soo karkar, inta soo karkaraysidna howsha kalaa sii qabanayo. Hilibka waa kana, karoota kusoo daray, asaada iisoo bislaaday. Waxaa baradhadana gooni baa kusoo duuri rabaa. Xaggaasna ukun baa soo saaray.
Kadibna bariiska dabkaas yar baa u wareejiyey. Inta baradho baa kusoo shubay. Baradhada yacni aan ku dari lahay waa suqaarka. Baradhada suqaarka marka jibsi laga dhigo aad bay u macaan tahay, mar kale way ka macaan tahay. Markaa jajabaysa maanta dhan hadaa walaanjinaysid ama walaaqaysid, af Soomaali waa iska badan yahay, iska dulqaata. Marka waa kana meeshan baradhadii rabaa inaan soo dubo. Muuqaalka waxaa aakhir baa soo gaarnay. Please, hadda halkaan ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Like-ta naga iloobin, share, comment yaa intaba kusoo maxaa la shab ku siiya calin. Muuqaalkan wuu gaaban yahay. Ayaama waxaa rabay inaan muuqaalo dhaadheer dhaadheer idiin soo geliyo, laakiin bilaadanka siduu wax u rabo waxaa ka horeysa siduu Ilaahay kula rabo markasta. Marka waa kana meeshaana marka waxaa kusoo shubanay baradhadii, kabsar caleen baa kusoo daray. Kadib waa isku soo gedgedinaa. Marka hore waa qaadeeyay, laakiin kadib waa isku soo gedgedi doonaa. Waa qaadeeyay, maxaa ula jeedaa hadda? Igu qaata af Soomaaligaas bal qaldan. Basashii barbarooni baa kusoo daray. Suugadeena waa taasa, maasha Allah, tabaarakallah. Suqaar kaala iska arag oo idab leh buu kusoo baxay. Inta waa kana ansalaato waaye. Igaarkii la dhashay wuxuu taagan suuga ansalaatada waxaa lagu daraa filfil, saliid, cusbo, liin dhanaan. Anaga cusbo iyo liin dhanaan la ku darsi jirnaba. Waa kana marka cusbadii waa kusoo daray. Kadibna meeshaana qadada kusoo guraa. Soo muuqaalkana aakhir baa soo gaarnay. Haddaa halkan la soo gaarto, mahadsan tahay. Like iyo share-ta iloobin. Bariiska sidaas qurux badan kusoo baxay, ka sheekehe furfur suu u yahay macaankiisa, kaaliska arag. Soo alfanaar waaye. I don't know in alfanaarkii lasoo bedelo amaleynayo, sidii hore uu ahaa buu kusoo laabtay. Furfur aada u macaan uu kusoo laabtay. Haddana waa kana meeshaana ilmaha ugu soo gurooyaa. Qadada 1 2 3-ga kasoo tuuray. Inaa ka hesheen rajeynaa. Beriyo Jimcaad ee familka looga soo tuuro. Suugadii ama suqaarkiina waa kanaa meeshaana waaye aan soo saaranay. Ka hadal malaha ku dhahay, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Soo asxaabta quruxda badan ee muuqaalkana gabagabaa soo gaarnay. Inkastoo xilli dambe idin soo gaaro, laakiin xilligu idin soo gaaro waxaa muuqaalka inaa like saartiin aan rajeynaa oo comment qurux badan kasoo bixisiin. Soo intaa video kala kulmayno, waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.